Jeceshahay inay kuu noqdaan. Waxaan ku dhahay, aabba, ani haddaan runta kuu sheego, inaan guursado ma rabin. Sababtaa u guursado waxay ahayd, mar walba adigu waxaa dhihi jirta, aabba, ubadaan dhalaan rabaa. Aniguna waxaan ogaa gabadhaa ilaa inay jaamacadda ka dhammayso inayna wax wada inoo dhalaynin. Saas daraaddeeda ayaan u guursaday. Markaasuu aabbahay wuxuu dhahay, sidee ku ogaatay? Aabba, haddaan runta kuu sheego, gabadhaas runtii dhibaato badan ayaa familkeeda ku haayeen, waayo dugsiga sare hadday dhammaysay jaamacad mayna dhigan jirin. Mar walba aan la hadla way oon jirtay. Anaa u ballanqaaday inay jaamacad dhigan doonto. Anigu waxaan ku dhahay, Baydhabo ayaan ku dejinayaa si aabbahii aan ugu dhowaado. Iyadana waxay igu dhahday, waxaan rabaa ninkayga inaan jaamacadda intaan ka dhammaynayo aanan wax dhalin. Saasaan cirbad aabba ugu geliyey. Adigu waan awoodi waayey inaan xaqiiqda kuu sheego. Saasaan gabadha kale u guursaday say ubad noogu dhasho. Laakiin maanta alxamdulilaah, jaamacadda way dhammaysay. Maanta ilmay noo haysaa, tanna ilmay noo haysaa. Inta xadne waan ilaalin doonaa inay ogaato, aabbo. Markaasuu dhahay, aabe, ugu dambayn way ogaan doontaa. Waxaan ku dhahay, maalintaa maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu ugu dambayn Boosaaso ayaan aaday. Xaaskaygii kale ayaan la joogay cabaar. Iyadoo uurkii afaraad ii leh ayaa anigu soo baxay. Waxaan imid magaalada Muqdisho. Xaaskayga kalena cabaar la joogay, iyadane uurkii saddexaad ayay qaaday. Wuxuu wakhtiga socdo, alxamdulilaah, waxaa la yidhi xaaskayga Muqdisho joogtay ee xaaskayga koowaad ahayd, waxaa la yidhi ilmahan waa lagu qalaayaa. Runtii anigu waan ku dadaalay, marxalad walba waan la maray, laakiin ugu dambayntii in lagu qalaayo ayaa caddaatay oo wax xal kale aan la helaynin. Kadib xaaskayga wakhtigeedii fooshaa la gaaray, isbitaalkaa la geeyey. Ugu dambayntii waa la qalay, qaliin ayay ku dhashay. Habeenkii la qalay isbitaalka ayaan seexanay. Marka waxaa la yidhi 3 maalin ayay isbitaalka ku jiraysaa. Habeen koowaad isbitaalkaan seexday. Subaxii markaan soo kacay oon soo baxay, waxaa isoo wacday xaaskayga oo Boosaaso joogtay. Waxay u dhahay, noloshaydii see tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran? Alxamdulillah. Markaa is wareysanay, waxay igu dhahday, noloshaydii waxaa jirto dhowaan gabar walaashay ah oo aan weligeed is arkin ayaa labadeenan iskee baray. Saakayaan wacay, telefoonkeedii waa laga qabtay. Waxaa la yidhi gabadhii way xanuunsan tahay, isbitaalay ku jirtaa, xaaladeediina aadaa loogu deerinayaa. Adigaa Muqdisho joogo, adigaana booskayga buuxin kara. Waxaan kaa rabaa inaa u tagto gabadhaas, isbitaalka ku booqato. Waxaan kaa rabaa wixii aad u awoodana aa u geyso, dhammaan reerkana aa soo barato, booskayga inaa buuxiso ayaan kaa rabaa. Weligay ma arag gabar aabbahay dhalay. Waan arkay walaalo hooyaday dhashay, laakiin weligay ma arag gabar aabbahay u dhalay. Marka waxaan rabaa in gabadhaasi aa garabkeeda istaagto. Waayahan ku dhahay, ballanaan kaaga qaadaya inaan reerka u tago, soo barto gabadhan, isbitaalka ku booqdo, waxay ku farxaan aan u geeyo. Laakiin waxaan kaa rabaa inaa 2 maalin ilaa 3 maalin ay ii dulqaadato. Hoola adagaan ku jiraa. Hoolashaas markay iisoo dhammaadaan ayaan ku dhihi doonaa gabadha lambarkeeda iisoo dir, kadibna waan u tagi doonaa. Waayahay igu dhahday. Xilligaas ma rabin inaan qof kale raadiyo, waayo xaaskayga ilmo lagu qalay, xaaskaygaan garab taagnaa. Adigu 3 maalin kadib xaaskayga waxaan ka soo bixiyey isbitaalkii, xaafaddii ayaan keenay. Xaaladeeda caafimaad mid okeya ayay ahayd. Kadib xaaskaygaan wacay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii hadda culayskii wuu iga degay. Waxaan rabaa inaa iisoo dirto walaashaa lambarkeedii oo aan raadiyo oo aan u tago. Wax walbana saa jeceshahay ayay u dhacayaan. Waayahay igu dhahday noloshaydii. Kadib lambarkii iisoo dirtay xaaskayga. Lambarka haddaan ku dhuftay, lambarka wuu ii safgaraysan yahay, waa lambarka anigu xaaskayga. Aad baan u naxay, wallaahi waan aamini waaye. Waa xaaskaygii la qalay ee maaragtay igu horeysay ee aan guursaday ahayd. Iyadaan ku celiyay, waxaan ku dhahay, noloshaydii lambarkaa iisoo dirtay ma saxan yahay? Haaya igu dhahday, waa walaashay. Aniga gabadhan isku aabba ayaan nahay. Aabba aniga wuu i dhalay, hooyo igu dayacay. Iyadana gabadhaa wuu dhalay, hooyadeed ayuu ku dayacay. Marka saas daraaddeeda aniga iyada waan ishelnay. Ugu dambayn waan iska xiriiriyey. Laakiin waxaan kuu sheegaa, runtii gabadhaas weligay ma arag, laakiin waa gabadha ugu horeysay oo aabbahay dhalay. Waan arkay ilmo badan oo hooyaday dhashay oo hadda ila joogo, laakiin weligay ma arag walaal ila dhashay oo aabbahay dhalay. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley waxaan ku ballansanayn inaan aabbaheena baadi goobno, laakiin hadda iyadaa xanuunsatay. Waayaan ku dhahay, noloshaydii anigaa u tagaayo. Aniga waagaa igu baryey, waayo xaaskayga, waayo qofkay ii sheegayso oo ay leedahay waa gabarh walaashay ah, isku aabbo ayaan nahay, laakiin kala hooyo ayaan nahay. Aabbahay ayaa hooyadeed ku dayacay, anigana hooyaday ayuu igu dayacay aabbe. Waxaan rabnaa aabbaheena inaan raadinno, laakiin hadda iyadaa xanuunsatay. Runtii waxay igu noqotay arrin murugo ah. Anigu hal saaxiib ayaan lahaa oo aabbahay ah. Aabbahay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, aabba, see tahay? Waan fiicanahay. Aabe, arrin aan aad ula yaabay, aan meeshii aan ku maqlay aan ka kici la'ahay ayaan aabbe macaan fadhiyaa. Aabe, gabadha xaaskayga ee Boosaaso jirtay ayaa waxay igu dhahday, gabar aabbahay dhalay ayaa isbarannay, gabadhii hadda xanuunsan isbitaalay ku jirtaa, u tag. Waayaha ayaan ku dhahay. Aabbe hadday lambarkii isiisay oo lambarkii aan ku dhuftay, Lambarka wuxuu noqday lambarkii xaaskayga. Aabbo, waa la yaabanahay arrinta. Gabadhii haddaan wacayne, waxay ku dhahday: "Gabadhaa dhowaanaan isbarannay, isku aabbaan nahay, weligeena isma arag. Waxaaba ku ballansaneen inaan aabbaheena raadinno, laakiin hadda way xanuunsan tahay. Aabba, waxaan suubiyey waan garan lahay." Aabbahay waa qof iska reer mii ah oo haddana qof waayeel ah. Markaas wuxuu igu dhahay: "Aabe, labada midda kuu sahlan oo aa furi kartid." Hadalkaa hadal macquul ah uu ila noqon waaye. Kadib waxaan go'aansaday inaan xaaskayga su'aalo weydiiyo, tan Muqdisho joogto oo aanan ogeyn inaan xaas kala leeyahay. Waxaan ku dhahay: "Noloshaydii, adiga horta hooyadaa ilmee dhashay waan arkay, laakiin aabbahaa ilmo uu dhalay ma jiraan?" Wallaahi waxay dhahday: "Noloshaydii, aabbahay ilmo badan uu dhalay, laakiin ilmaha uu dhalay maantay magaaladanay kala joogaan, wax kala yaqaana ma leh. Dhowaan waxaan isbarannay hal gabar oo aabbahay dhalay oo Boosaaso joogto. Ee gabadhaasaan wada hadalnaa, laakiin weligay ismaana arag, weligayna ma arag aabbahay ubad oo ii dhalay ma arag, laakiin hooyaday waxay dhashay waan arkay." Wallaahi aad baan u naxay, waan murugooday, waxaan suubiya waan garan waaye. Kadib waxaan go'aansaday inaan Muqdisho ka tago oo aan Baydhabo tago oo aan ka fogaado xaaskan iyo tan kaleba. Runtii waxay igu noqotay arrin muruga ah, aadna way igu adkaatay noloshaydii. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan go'aansaday baaritaan badan inaan suubiyo, inkastoo aan xaqiiqsaday labadii gabdhood inay isla dhasheen oo laba gabdhood oo walaalo ah ay yihiin. Aniguna wax aan suubiyo aan garan lahay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in qisadayda aan ila soo wadaago, waayo maanta anigu waxaan qabaa laba gabdhood oo walaalo ah. Tanna ubada ii haysaa, tanna ilmo ayaa ii haysaa. Labadooda anigu ma aanan ogeyn in labadan gabdhood ay isla dhasheen. Anigoo qaba ayay gadaal labadooda ka ogaadeen. Ugu dambayntiina maantii waan ogahay labadii gabdhood inay isla dhasheen. Runtii arrintaa waxay igu noqotay arrin caqabad ah oo aan xali waayey. Aabbahay oo keliyaan la wadaagay. Aabbahayna wuxuu igu dhahay: "Aabe, labada gabdhood mid fur." Waxaan suubiyey waan garan waayey. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan qisadayda nila wadaago si aad tala iyo fikir ii siisaan, waayo hadda anigu waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Runtii waan garan lahay waxaan suubiyo, waayo labadii gabdhoodba ubad ayaa ii haayaan. Go'aan waxaan ku gaaray inaan qisadayda nila soo wadaago. Bal idinka fikirkiina iyo taladiina iyo sidaan ka yeeli lahaa aad ila wadaagtaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso murugo badan, waa qiso waxyaabo badan ku tusayso, waa qiso ku tusayso in aabbaha iyo hooyada markay kala tagaan, ilmuhu ama hooyada koriso ama aabbaha koriyo, caqabadda iyo dhibaatada ee yeelato. Waayo waxaa arkaysaa aabbayaal badan oo ilmo badan dhalay, ilmahoodii meel walba ay kala joogaan, laakiin aan iska warqabin. Caqabaddaas waxay noqotaa caqabadaha ugu dhib badan ee maanta dhallinyarada haysato. Bal fiiri hadda, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo walaalo ah, iikoo waaweyn, tanna la qabo tanna la qabo ayay isbarteen. Ugu dambayntii hal nin ayaa isla qabo. Maantay labadooda inay walaalo yihiin way ogaadeen, laakiin inuu hal nin isla qabo ii kama ogo, laakiin wiilka wuu og yahay. Caqabado badan ayaa bulshadeena haysato. Maxaan ka baranaynaa qisadan? Waxaan ka baranaynaa burburka qoyska ee aabba ay hooyada kala tagaan, ilaa ubadkooda xataa iyo waxay sii dhalaanba inay saamaynayso. Maanta haddii labadan gabdhood aabbahooda uu korin lahaa, dhibaatadaa ma dhici lahayn. Ama aabbahooda hadduu ka warqabi lahaa, ilmahan iikoo yar laisbari lahaa, dhibaatadaa ma dhici lahayn. Waa qiso runtii aad u xanuun badan. Qisadan maxay u baahan tahay? Qisadan waxay u baahan tahay in culimmada Soomaaliyeed diinteenna waxay ka qabto la weydiiyo iyo sida xal uu noqon karo. Waayo anagu waxaan nahay dad muslin ah, wax walbana kitaabka Qur-aanka ayay noogu qoran yihiin. Runtii qisadan waa qiso u baahan culimmada Soomaaliyeed in lala wadaago. Qisooyin badan oo aan tabinay oo culimo Soomaaliyeed diinta in lala kaashado u baahan ayaa jiro. Insha Allah dhowaanna aan soo gudbin doono, hoosheedana aan wado ayay ka mid noqon doontaa. Laakiin maxaan ka barannay qisadan? Waxaan ka barannay in gabar walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo Soomaaliyeed, aabbo walba oo Soomaaliyeed, haddii aabbo walba Soomaaliyeed aa kala tegaysiin adiga xaaskaaga, inaa ogaato ubadkaaga halka ay ku dambeeyaan si aynan u dhicin caqabaddan. Gabar walba oo Soomaaliyeedne waa inay baaritaan badan suubisaa markay guursanayso. Wiil walba Soomaaliyeed, weli wiil walba oo ku fikiraayo in laba xaas uu guursado, waa inuu ogaadaa gabadha uu guursanayo, dhan walba uu u baaraa. Waxay ahayd caqabad aad u tiro badan oo aad u xanuun badan. Caqabadaha ma marka qaar aan la fiirinin waxaa ka mid ah, balaadda labada gabdhood magaca aabba way wateen, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan gabar ku guursanno Muqdisho, haddaan gabar ku guursanno Boosaaso, isku magac way noqon karaan ayaan dhahnaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa markii aa hebel heblaayo tahay oo horena aa u qabtay xaas hebel heblaayo ah, waa inaad fiirisaa magaca. Way isku ekaan karaan keliya maaha, wax walba way dhici karaan. Waayo qoysaska Soomaalida aad bay u yar tahay qoys noloshooda inay isku bilowdaan isku.
Dhammaysta.